Dowladda Maraykanka oo qayb ka ah dalalka Soomaaliya ku leh deynta ee ku bahoobay naadiga Paris Club ayaa si rasmi ah maanta u oggolaatay cafinta deynta ee ku lahayd Soomaaliya, waxaana heshiis arrintaasi la xidhiira kala saxiixday siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn sharaxay heshiiskan iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la ydhahda ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota: dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta taariikhdan historiga, maalintan historiga. Yamamoto wuxuu ka ciyaaray, muxuu ahaa, door weyn buu ka ciyaaray ninkan odaygii Donald Yamamoto.
Ambasador Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa dhinaciisa sheegay in dhab ahaantii tani ay tahay wakhti taariikhi ah, waxuuna ammaanay dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u habaynta dhaqaalaha dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan Soomaaliya ay u furayso mustaqbal ifaya.
Somalia is the 37th country on the International Monetary Fund debt relief program. But what it does is it opens up Somalia to a brighter future. And of all the countries that have received this program, Somalia ranks as one of the best on the economic governance side, as well as the potential for the future programs. And for the United States, this is an investment, and an investment in the future of the people of Somalia, and also for the government, for what you have done to recognize this historic program and what you have done for the people of Somalia in the future.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo goobjoog ahaa munaasabaddii heshiiskan lagu kala saxiixday oo ka dhacday xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa mahadcelin u jeediyey dowladda Maraykanka iyo safiirkooda Soomaaliya, Ambasador Yamamoto.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ay na siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noogu noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan. Isagana waa ku mahadsan yahay.
Si kastaba haatee, ma cadda cadadda lacageed ee ay dowladda Maraykanka ka cafisay Soomaaliya, waxaase horey ay u cafiyeen dalalka naadiga Paris Club lacag dhan 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.